Weligaa Allaha gabdhaha maaragtay single motherka oo xaaladdu marka jajabtay waa la garab istaagaa, meel bay kaaga soo baxayaan, waana dowlad caadiya hadday ku taageeraan waa dheeraad aha.
Omar, Omar, Single mother badnida adigu, midda kale single mother fiyuuba ma haysid xanuunsanaysa.
Maya, aniga ma wada guursanayo dee. Horta isfahan in adeer halka mid oo aan ku nacay reer Jigjiga ma taqaannaa? Yaa fahanka qaybta fahankaa yar.
Waan ku fahmay, adi aaladan qayb baad ka joogtaa, qayb anna qayb baan ka joogaa, isku mid.
Aniga ma raba inaan guursado, ma rabo.
Maya, anigu waxaan kula yaabanahay meeshan aad single motherada isla hadalka aad ka ilaalinaysa, soo qabanaysa ummadda kale oo isla hadasha meeshan ma jirto, ummad kale aad ku ilaalisa ma iyaga unba?
Maya, kuwo kalena waan ku ilaaliyaa tiro badan, xataa laba labaan isugu daraa. Mrs Maharta iyo waxaan isku daray WW Dahablamoodiya iyo waxaan isku daray Xasan Fiiqaaye, laba labo.
Ma iyaga? Ku soco, ku soco. Shaqa aan shaqa ummadda, shaqo aad u fiican baad Soomaali u haysaa wallah. Waayo shaqadan ma ogtahay iminka aad u haysid dhakhaatiirta xitaa inaan awoodin, inay dhakhaatiirta inay kari la'yiin.
Dee maba qaban karto. Maba qaban karto.
Maba qaban karaan badda iyagu dawoon bay siinayaan, dawadana maba cunaan ba carruur, dadkana guryadan bay iska dhigaan.
Halkan meeqaan anigu ku daaweeyey oo hadda xuftiri oo dhaqaaqday, meeqaa aniga ii timid ayagoo isku buuqsanoo stress hayoo ka booday.
Ku soco.
Hadda gabadhii yar
Omaro hadda Omaro, hal fikradaan ku siinaya, hal wax baan kuu kordhinaya.
Gabadhii hadda nala joogtay maxaad ka dareentay?
Gabadha hadda inay aad u faraxsan tahay, wax ay ku faraxsan tahayna inay kolley waxaad adigu u sheegtay ay tahay ama waxaad adiga ay kaa dareentay, laakiin anigu waxaan ka dareemay gabadha hadda inay gabar ahayd la hadalkaaga iyo la jooggaaga iyo la talintaadaba gabadh ku faraxsan inay ahayd baan u fahmay. Wixii kale u hooseeya Ilaahay baa og, laakiin aad bay kugu faraxsanayd. Kolley idinkaa is og wixii aad isku ogeydeen.
Ma xasuusataa Mario?
Maria Dhibley?
Haa.
Ah.
Taan oo kale nagu soo gasho.
Okay.
Dadkan kulli way wada damqanayaan, xanuunaa jira, waxbaa jira qalbigooda gubay aysan sheegi karin marka hore ay dadka soo dhexgelayaan. Gabadhaas markay ii timid oo ay social mediaha igu timid, qolkayga way seexan jirtay, soo moogid?
Okay.
Waxay dhihi jirtay waa cabsanayaa habeenkii, waxaan rabaa inaan codkiina ku seexdo.
Horta Omarow, inaad waa arrin aad u fiican arrintaad haysaa. Gabdhahana insha Allah Ilaah kula garab qabto. Hadda gabadhan gabadh aad kugu faraxsan bay ahayd sida aad wax u wado. Taana waxaan kugu bogaadinayaa. Qof alla qofkii aad maanta la talin karto, maaweelin karto, bulshada soo dhexgelin karto, wallahi ana waan kula talinaya. Taas hore u socon kuleeyahay. Taas waa mid aan garab kugu siinay. Intii hore waa laga yaabaa inaan kula kaftamo oon kaasoo horjeedsada wax, laakiin tan waan kugu siinaya. Hal mid baan iskula qaadanay anaga caawa meesha waa ka hadlaynay, aniyo Axmed Foodcadde, Yaasiin Haliyey iyo nin kale la dhaho Shariif oo darwiisha ayaa isku nimid. Dhiirigelin iyo hambalyo iyo bogaadin badan oo waxa weye bulshada Daarood bahanaana weliba ayaanu dirnay baaq badan in la isgarab taago, hiil badan ayaan muujinay. Kadib fikradaan isweydiinay afarteena: maxaan soo kordhin karnaa, maxaan keeni karnaa haddii laga yimaado wixii aynu baaqaynu dirnay ama wixii hiil aan dirnay? Nin walba meel buu ku dhuftay. Meelihii lagu wada dhuftay, meelaha u muhiimsanaa baan kuusoo qaadayaa, maadaama inagu TikTok joogno. Adiga, aniga, Siciid laba nin, Jabra, Axmed Food Cadde, Yaasiin Haliyey, Shariifka, sidoo kale dhalinyartaa maanta baraha bulshada isticmaasha ee dadka ku kala xidhan yihiin, bulshooyinka kala duwan ku kala xidhan yihiin, inay si gaar ah ay u qabtaan maalin u sameeyaan, taariikh u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed, sida ay horeba u dhici jirtay ee maamo ama waxa weeyaan maanta loo garab istaagi jiray ama qof kaleba loo garab istaago, shakhsi ama qabiilba ha loo garab sida sidoona ha noqoto ama geenba ha noqotee, sidii la isugu iman jiray loogooyin loo sameynayay, inaan waxal ku dhigle loogo ama seen oo maalin bartilmaamleed leh ama habeen waqti intaan samayno, guddi aan u samayno, guddidaas iyo guddidii maanta ciidamada iyo dagaalada iyo howlaha kale ku jiray la isla xidhiidhsiiyo oon isu keenno halkaa, innaga oo tiktokara ah ama fanaaniin ah ama waxa weeyaan maanta public ah ama giftara ah ama waxa weeyaan maanta idhaha geemara ah, inta baan idhahdee, halkaa wixii aynu ku qaban karno bulshada Soomaaliyeedna ay nugula dari karto ama seen oo Daarood weynaba uu nagu dari karo, inaan samayno arrintaas, arrin oo fikirkaa aan ballaadhino. Haddaa adiga nagula nala qaadatid, hadduu Siciid laba nala qaato, haddaan isla qaadano fikirkaa inaan samayno oon maalinka samayno oo waqtiga samayno, wixii meesha ka soo baxee laysu keenana guddiga aynu ku wareejino, guddigiina ay ku wareejiyaan dadka tabaalaysan ama dadka maanta halganka ku jira. Wax kastaba ha u gooyo, wax kastaba ha noqoto. Taasaan anagu isla afgaranay. Waxaan hadda samaynay oo maalina ma jirto, wax shaksi oon ka bilownayna ma jirto, laakiin waxaan ku tashanay inaan fikirka bilaabno, adiga kula soo wadaagno.
Dadka kalena aan la wadaagno ee baraha bulshada ku jira.
Niyo waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Shaqadaa wadaan oo aad hadda qabanaysaanna Ilaahay ha idinku garab galo. Horta cid maanta la leeyahay la wacayo, la leeyahay kaale Puntland soo garab istaag oo taleefon loo soo dirayaa ma jirto. Qof walba waa garashadiisa iyo caqligiisa iyo xilliga uu baraarugo uu yidhaahdo wallaahi xaaladan ma fiirsan karo, waddankaygii oo waxa weeye dagaal ku jira, dadkaygii oo dagaal ku jirana ayagoo garab istaag maanta iiga baahan, inta aan tari karo dee kala gaban maayo, meel kala fariisan maayo. Niyo horta Ilaahay ha idinku garab galo. Anigu waa idin bogaadinayaa wax walbo aad soo go'aamisaan iyo meel walbo aad tiraahdaan Omar noogu imow oo arrinka Puntland looga hadlayo oo dhaqaale aruurinta Puntland looga hadlayo oo garab istaaggeeda looga hadlayo, diyaar baan u ahay. Dadka waxaa jira dad isogol, waxaa jira dad isogol oo meel isugu imaan kara iyo dad aan isogolayn, oo dad Puntland u wada dhashay iyo dad waxa weeye dee magaca guud ee daaroodnimo iyo ay soo qaado oo meesha yimaado oo dee hiil iyo hooba la soo gara istaaga, laakiin aan is arki karin oo shurufkoodu isku soo urayo baa meesha horta ka wada buuxa. Mid mid salaama kuma jiro dadkan aa hadda tirisay ood leedahay la isku wada yimaado. Maanta ugu dambeysay social media iska caayiyeen Khaalid Mulla iyo Siciid, laba nin, Jibre iyo Khaalid Mulla isma salaamaan. Waxaa meesha ku jiro oo dhan oo maantay wadankii u kici lahaa oo dhallinyaradii caqliga lahayd oo maskaxda lahayd oo lagu wada dayan lahaa isma salaamto. Shurufkooda isku soo wada uraya, ma yaqaanaan xataa maalinka Puntland ay idiin baahan tahay dagaalkiinu micno ma samaynayo social media ahaa ee garab istaag muujiya oo isku imaada ma garanayaan. Anigu wixii aan shakhsiyan isku hayno shakhsiyan baan isku haynaa, laakiin wixii danta guud oo Puntland ka shaqaynaya waan shaqaynaya, laakiin wixii aan shakhsiyan annagu isku hayno annagaa isku hayno. Anytime, anywhere, any place oo Puntland lagu garab istaagayo oo garab istaagaya. Annaga team baan nahay awood kule social mediaha, awoodda iyadana waa la yaqaanaa oo dee maaha mid qarsoon oo aanu cid iskaga gadgadayno. Waxaan nahay samafal baan nahay, hay'addaasaan leenahay waxaa la yidhahdaa Ducadoon. Aniga iyo tiimkayga, Team Omar Ducadoon baa la yidhaahdaa, waxay ka shaqaysaa samafal. Ducadoon Foundation baa la yidhahdaa, way rajiis garaysan tahay, Canaday ka rajiis garaysan tahay. Dadka masaakiinta oo wadankii jooga maadaama xaalad adag igu jiray baan garab istaag u muujinaa. Maanta waxaan la hadlayay wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Qorsheel. Waxa keliya maanta Puntland laga garab istaagayo horta ciidankeeda dowladda mushaar siisa, xataa ciidanka Maraykanka garab istaaga oo mushaar siiya, oo dowladda ciidankeedu maanta mushaar ciday uga baahan tahay ma leh. Waxa la garab istaagayo laga garab istaagayo haddii Puntland maanta la garab istaagayo waxaa weeye kow social media, in raggiina social influencerka aad hadashaan oo Puntland arrinkeeda ka hadashaan oo ciidanka dhiirigelin u samaysaan waa supportka ugu weyn oo maanta Puntland ay u baahan tahay. Kow. Labo, waxay u baahan tahay Puntland in laga garab istaago xag caafimaad. Daawooyinku waxay yaallaan Soomaaliya, daawadeeda waa taqaanaa, aad bay u yartahay. Marka waxaa weeye caafimaadka in kiniiniya laga dhiibo dibadaha oo dad wax bartay baa jiro oo kiniiniyada dhiibi kara daawooyinkan maaragtay. Gabdho waxaa jira isbitaallo ka shaqeeya oo access u leh inay isbitaallada ka qaadaan, ma garanaysaa, daawooyin. Iyo ciidanka markay dhaawacmaan wheelchairaa la saaraa. Wheelchair baa qofka la saaraa, wheelchairku ku yaryahay Soomaaliya oo dhan. Marka Puntland waxaa laga garab istaagi karaa waxyaabahaas iyo ciidanka Puntland waxa weeye adeega loo sii dhiibayo, sida ma garanaysaa burka, Saliidda, sabaayadda, gabdhaha waxaa dubaya in motivation la garab istaago waxaas. Laakiin horta mushaarna umay baahan oo ciddii samaysa arrinkaa ee dowladda khalad ka gelaysaa, ciddii samaysa ciidanka Puntland wax ku saabsan oo la siinayo. Laakiin dowladda Puntland iyo ciidankeeda ciddii tiraahda waxaan ka garab istaagaynaa xaalad caafimaad, waxaan ka garab istaagaynaa daawo, waxaan ka garab istaagaynaa dharka caadiga ah oo la jarayo oo harqaanka iyo waxaa lagu jarayo oo ay gabdhuhu qaadayaan, adeega, waxaasoo dhan baa laga garab istaagaya. Qofkii yidhaahda waa welcome. Geel baa la qalayaa, ari baa la qalayaa, waxaa qofkii yidhaahda waa welcome. Laakiin wax ku saabsan ciidanka, sidii dadkii soo duubayay ciidan la siinayo 30 30 dollar, waa khalad, waa mamnuuc. Waxyaaba waxaa jira ay ii soo direen aniga hadda Siciid Qorsheel, dowladda Puntland, waxyaaba waxaa jira ay ii soo direen markii aan arrinkan ka wada hadlaynay oo ay xiriirka ila soo sameeyeen. Waxay jira waxyaaba ay ila soo wadaageen oo ay dhaheen dhalinyarada social mediaha ku jirtana ka wacyigeli inaan waxyaabahaas lagu dhaqaaqin. Marka arrin waxaa jira badan oo aanan halkan aniga adigu uga wada hadli karin. Lambarkaaga iisoo qor. Ragga kale oo aad arrinkan ka wada hadasheen oo ku wada jirtaanna lambaradooda keen, WhatsApp group aan isugu nimaadno.
Okay, mayaneer waaba saad sheegtay uun. Horta anagu sida aad hadda sheegtay un baanu caawana ka hadalay. Waxyaalaha mushaar iyo marka laga hadlo dowlad baa wuxuu saaran dagaalka ku jirta, garab istaag bay naga mudan tahay. Sida haddaba adigu ku dhawaashay, sida caafimaadka, dharka, dhiig la shubo, waxyaalahaasi un baan anaguna ka hadalay caawa oy bulshadu keeni karto oo maanta lagaga farxin gelin karo carruurtooda, lagaga farxin gelin karo xaasaskii, agoomaha dhaawaca.
Muhiimaddu waa caafimaadka.
Mahamad waa caafimaadka already. Taasu baan inagu ku tashanay inaan baraha bulshada wixii aynu ka qaban karna ka qabanno, kuna wareejino guddida caafimaadka ama guddida maanta waxa weeyaan halkaa u fadhida ee dadaalka u samaynaysa ciidanka iyo garab istaaga. Taan ka tashanay waa taas. Inagu meel kasta wax ka dhaca dagaala dee inaan ciidan mushaar siin inagoo bara bulshada ku jirnaa shaqo kuma lihin, dowladna ma nihin. Waxay qaataan iyo wax la siiyana ma ogin, taas iyagii dowladda u taallaa. Laakiin innaga waxay nagu garab aan maanta inaga mudan yihiin waa garab istaag af iyo adinba ah. Af iyo adin markay noqoto waa tii xaalad caafimaad ahayd oo waxaynu kordhin. Haddaan lacag imika aynu iska ururno waxaas la keenaba ama maanta TikTokaba lagu sameeya inaa la keeno $30,000, waa lacag aad u yaroo la keeni kara hal habeen. Waxay qaban kartaa in la yidhaahdo 20 halaad ha lagu iibiyo ama 30 halaad oo mid $1,000 dee geela halkaa lagu qalo oo waxa weeye hilibkaas dee ha la sameeyo. Waa aan maanta intaa la engejiyo ama dee maanta sidii kale loo habeeyo, dee wakti ha meelaha loogu habeeyo, arrimahaasoo kale waa laga hadli karaa. Marka inaad waa arrin aad
Waxaad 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 samaysaa horta, waa mahadsan tahay in adeer, 100%. Waxyaabo badan oo aan halkan aanan kaga hadli karin baa jira.
Ah, insha Allah.
Marka WhatsAppka baanu waxa weeye bil Ramadaanna waa la gelayaa, xaaladduna aad bay u sii xumaatay, ma fahamtid, waxbaa saa u taagtaagan. Marka WhatsAppka aan isugu nimaano niyo wixii awood aan leenahayna yaanaan cidna u daba fariisan, yaanaan cidna war ka sugin, yaanaan taleefon soo dhaca sugin. WhatsAppka aan isugu nimaano.
Bes ay guuleyso guuleyso howlaha wad.